Iyo muxuu ahaaye taliyayaasha ciidamada oo nagala soo qayb galay shirkan, gabdhaha ururka nabadda ee gobolka Mudug, marwooyinka sharafta leh oo magaalada Gaalkacyo, labada dhinac ee muxuu ahaa magaalada Gaalkacyo oo horena uga wada shaqayn jiray nabadda, maantana u soo istaagay in ay nabadda dhiirigeliyaan. Walaalayaal, waxaa la socotaan muxuu ahaa maanta Soomaaliya gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ayaa colaada ka socdaan, marka laga soo bilaabo ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Kismaayo, ilaa gobolada dhexe, ilaa iyo Shabeellooyinka, ilaa iyo gobolka Mudug oo muxuu ahaa maanta aan arrintiisa u fadhino. Dhammaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu colaadaas joojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadka walaalaha oo ehelka oo dhiigoodu daadanayo in Ilaahay muxuu ahaayey naga hor istaago oo Ilaahay colaadda naga baajiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Si gaar ah waxaan maanta halkaan isugu nimid colaadda dadka walaalaha kasoo cusboonaatay ee galbeedka magaalada gobolka Mudug. Runtii taas oo dadaal hore loo gashay, shirar badan oo nabadeed laga qabtay, muxuu ahay arrimahaas la qaboojiyey, haddana dagaalkii soo cusboonaaday. Marka ugu horeysa waxaan leenahay dhallinyarada dagaalamaysa, hooyooyinkiin baan nahay, kuwa wiilkooda ku waayaya waa annaga. Hooyooyin, dagaalka joojiya, yaan laydin adeegsan. Wiilkaagu maalinta aad dhimatid ama dhaawacantid cid muxuu ahaaye gacan siinaysa malaha. Intaas inaad ogaataan baan rabaa. Dadka wiilasha dhallinyarada ah hubna ma haystaan, xoolana ma haystaan, dad baa soo dira. Dadka soo dira oo ehelkaa oo deegaanka oo nolosha iyo naftaba raba. Waxaan leenahay walaalayaalo, wiilasha kala qaboojiya. Waxaan leenahay walaalayaalo, colaada joojiya. Waxaan leenahay walaalayaalo, waxa muxuu ah dagaalamaya waa reer miyi aan haysan muxuu ahaayey taasiilaadka ay ku dagaalamayaan. Marka waxa aad siinaysaan oo colaada ku horinaysaan, aakhire iyo adduunba idinkaa laydin weydiinayaa, joojiya. Maamulada waxaan ka codsanaynaa Galmudug iyo Puntland oo madaxweynayaasheedu horay ay muxuu ahay heshiiska nabadda qayb weyn ka qaateen, ciidamo kale dhex geeyeen. Waxaan leenahay waa idinkaga mahadcelinaynaa ciidamadii hore aad u geyseen oo naftood hurayaasha ahaa oo 5ta bilood bacadka hurday, dadaal badanna qabtay, waa u mahadcelinaynaa. Haddana waxaan is leenahay hawsha weli meeshii bay taagantahay, waa loo baahan yahay si degdega intaan wiilal kale nooga dhiman ayaan idinkaga baahannahay inaad soo celisaan ciidamadii muxuu ahaayey wiilashaas dhallinyarada oo dagaalamaya kala dhexgeli lahaa. Annagu haddaanu nahay haweenka nabadda ee gobolka Mudug oo u taagnaa tan iyo muxuu ahaa intii dagaaladu bilowdeen, walaalayaal waa la socotaan dagaal annagu waa soo aragnay, dhibaatadiisii baan soo aragnay, dadkii ku dhintay baan soo aragnay, ilmihii naga iskuul seegay baan soo aragnay, magaalada nabadeedii iyo quruxdeedii 7 sano ka bacdi iyo quruxda magaaladu yeeshayna waa aragna. Uma baahnin dagaal, dagaal diyaar uma nihin. Waxaan rabnaa inaan ku dhimanno annagoo nabad raadinayna. Waxaan rabnaa inaan wiilashayada kala ceshanno. Waxaan rabnaa inaan meelaha ay joogaan ugu tagno. Asbuucan waxaan ula baxnay isbuuca nabadda. Maanta waxaa jooga hogaamiyayaashii haweenkaa jooga ee gobolka Mudug, laakiin waxaan rabnaa shirarka kaloo ku xiga inay noqdaan kuwa culummada kasoo qayb gasho, kuwa dhallinyaradu kasoo qayb gasho, kuwa waxgaradku kasoo qayb galaan. Maamuladuna sida ee taliyuhu noo sheegay waa nagu garab taagan yihiin, waana iskula soconnaa in dagaalkaas Ilaahay naga istaajiyo. Waxaan leenahay dadka social mediaha ka hadlaya, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Xabaddu waxa weeyaan meel ma taqaano, waxaa ku dhici kartaa hooyada, wiilkaagay ku dhici kartaa, walaalkaabay ku dhacaysaa. Colaad ha fidinina. Waxaan idinku codsanaynaa, waa idin habaaraynaa, qofkii muxuu ahaaye social media inta soo fariista colaad walaalihiis huriya, waxaanu leenahay Ilaahay isagaa ku cesho. Naga daaya. Haddaa gabar tahay, hooyaa tahay, afkaaga ka ilaali colaad, ka ilaali hurin. Haddaad wiil tahay, walaalkaa iyo aabbahabaa dagaalka ku jiree, u nasteexee. Haddaad tahay mid lacag raadinayana, Ilaahay meel kaloo khayr qabda kaa siiya leenahay. Waxaan leenahay walaalayaal, sida fiican oo maanta aan isugu nimid oo niyad wanaagga ah inaan ku muujino inaysan dadka reer Gaalkacyo dagaashanayn, dadka reer Mudug inaysan dagaashanayn. Dagaalkaas waxa weeyaan wiilashaas dhintay ayaa toodii gashay. Ilaahay idankiis waxaan baryaynaa inaysan mid labaad naga dhiman. Intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacanta Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin annaga waxaa naga wada go'an inaanu barxadda u soo wada istaagno oo aan ku baaqno nabad, ku baaqno.
Meesha ay joogaanna ugu tagno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.